Haddaan xagga siyaasadda kusii yaro socdo, madaxweyne, matalaadda Soomaalida ee heer federaal ee dalkan Etoobiya waxaa la odhan karaa aad bay u wanaagsan tahay maanta iyo hadda marka lagu qiyaaso xilliyadii ka horreeyey maanta. Iyadoo taasi wax lagu diirsado tahay, haddana hay-adaha federaalka ee adeegyada ka bixiya dalkan Etoobiya oo dhan, kuwooga deegaanka jooga, inta badan waxaad moodaa labor forcekooga inay ku yaryihiin dadkeena Soomaalida. Taasi haddii dhinacaad ka soo istaagto, waxay adkeynaysaa adeeg qaatihii iyo adeeg bixintii. Isfahamkood baa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto, oo hooyada Jigjiga rabta inay leyr ka bixiso biilka leyrka, wakaaladda leyrka biilka ka bixinaysa, haddii aanay garanayn luuqadaha kale, qofka u shaqaynaya adeega siinayaana uuna Soomaaligii garanayn, adeeg bixintii baa mushkilo noqonaysa. Marka halkeed u aragtaa inuu ka jiro gaabisku ama gaabku? Ma xagga dowladda gaab ka jiraa oo gaabisku ka jiraa, xagga dadkeenu gaabis ka jiraa? Maxaad se u aragtaa in xalay u tahay, ama maxay dowladdu administrationkaagu maxaa siyaasado ama curina oo u arkaa in arrintaa lagu furdaamin karo?
Marka kiisaska noocan oo kale ah ha la keeno. Waxna gar baa lagu yeelanayaa, waxna gar laguma yeelanayo. Qof shaqaysan waayo oo magac ku dhex dhumanaya Soomaaliya lagu jiraya, qof laga gargaran yahay oo Soomaaliya oo laga exanaya lagu jiraya. Si aan u kala saarno, nidaamkii ha la soo mariyo oo wixii noocaas ha la keeno. Toddobaadkana kulli waxaa noo qorshaysnay dhalinyarta hay'adaha. Dad aad u fara badan hay'ad u shaqeeya yaa u shaqeeya. Dad aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa hay'adaha ka shaqeeya. Cid kale maxay hay'adaha uga shaqeynaysaa lama odhan karo. Aragti ahaan anigu ma aqaano. Inagu dadkeenu inta badan specializationka aada uma qiimeyno, laakiin anigu yani institutional setupka kuma takhasusin, laakiin structurada waxaa lagu sameeyaa inta badan daraasaad dheer oo la sameeyo. Qaar dalkaan la wadaagnaa, wasaaradaha soo dhacdhiciya, qaarna innagaa waaqaca marka deegaankeena ka jira yaan ku salayna. Marka markii aan nimid, review la sameeyey wuu jiraa xafiisyada oo qaab dib loo dhisay eegana, kuwa weliisa sii saaran xafiisyada iyo meelo weli mandate isku khilaafsan yihiin way jiri karaan, ma odhan karna ma jiraan. Dhanka su-aasha degmooyinka laga hadlay ee gobolka Baali, waa run, baahida ka jirta deegaanku ballaaran tahay. Gobolladoo dhan iyo degmooyinka o dhan baahiyaa jira. Kuwa wax laga qabtay baa jira, kuwa weli wax laga qaban baa jira. Kuwaas ka mid yihiin baahiyahaas gobolka ka jira, jidka iyo bariishyada iyo caafimaadka iyo howlahaas u sii daran. Marka way jiraan deegaano dee maadaama ay caasimadda ka fog yihiin horumarkuuna si fiican u gaarin, iyo kuwa maadaama hadda ka hor ama ay dhow yihiin ama dhaqdhaqaaqa ka jira ee nololeed dhaamo meelaha kale way jiraan. Marka xukuumaddu way isku dayeysaa inay meeshaas u dhan gaadho, laakiin duruufaha dhaqaale ee markaa jira kolba intuu saamaxo baa la qaadaya. Anagu deegaanka u dhammaan meesha u joognaa, arrintanna waa laga wada hadla maalin walba. Dadaalo la sameeyey way jiraan, ballanqaadyo la sameeyey way jiraan. Kuwo badan oo ka mid a duruufo ka adag wixii markaa lagu la galay ayay u dhaqaaqi waayeen. Inta badan waxaa la yidhahdaa meel heblaayo oo la dhagax dhigay, been baa dadka loo sheegay, maxaa loo qaban waayey? Su-aaladii waxaa soo noqota. Waad ogtihiin deegaankeena abaaraa ka dhacay, dagaalaa lagu furmay. Maantada mashaariicda socota ee kontraadka lagula jiro, ee Jijiga ka socda, ee Afdheer ka socda, ee Wardheer ka socda, haddii duruufo miisaaniyaddaas inay ka muhiimsan yihiin arrimaha loo arka ay yimaadaan, dee golayaashii saxda iyadoo la marayo waa la bedeli karaa.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen, waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga Iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Ways wanaagsan dhammaantiin, ku soo dhowaada kulan gaara oo aan kula sheekaysan doono madaxweyneheena, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Kulankan ujeedadiisu waxa weeye inaynu ka boganno madaxweynaha, su-aalo weydiino, talooyin soo jeedino meelaha aan u malaynayno in tala ku habboon tahay, meelaha kala duwan ee aan su-aalo uga baahan nahay ama faham uga baahan nahay aan madaxweynaha wax ka weydiino. Marka waa kulan furan, kulan furan oo maaragtay qof walba uu fursad u heli doono intii waqtiguina gaadhsiiyo in madaxweynaha uu la hadlo oo ama su-aal weydiiyo ama soo jeedin sameeyo. Intaynaan furan, insha Allah, waxaan kala qaadanaynaa waxoogaa jihayna. Maadaama kulanku kulan furan yahay, waxay naga mamnuuca inaan ka hadalnaa ma jiro. Waa madaxweynihii deegaanka iyo shacabkiisii oo si furan u sheekaysanaya oo ka sheekaysanaya danaha dhaqan dhaqaalaha iyo masiirka dadka iyo dalkan deegaanka Soomaalida. Marka laakiin waxaynu ku dadaalaynaa waan isku dardaaraynaa, insha Allah, inaynu su-aalaheenna, soo jeedinteenna iyo tala bixinteenna intaba aynu nuxurka ku koobno, nuxurka ku ururino, inaynu ku ilaalino xayndaabka suubane wanaagsan ee anshaxa iyo akhlaaqdu ku dheehan tahay, iyo ta ugu muhiimsan oo ah inaan si daacad oo honest ah waxaynu isweydiinayno u weydiino madaxweyne, insha Allah. Marka waxaan ku bilaabi madaxweynahan siin dhowr minute, insha Allah, si uu salaan iyo warbixin kooban oo minute ama laba ah oo state of affairs, xaaladda deegaankeena ku jiro iyo halka ay marayso nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshadeena iyo xaaladda guud ee nololeed ee deegaankeena, in maaragtay hal ama laba short brief. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka isugu yimid xafladdan caawa. Dhammaantiin waan salaamaya marka hore. Marka xiga, sidaa uu Maxamed u sheegay, warbixin fara badan oo ku saabsan xaaladda deegaanka inaan halkan ku bilaabo ma rabo. Annaga warbixintanada habeenii maalin idaacadaad ka dhegaysataan iyo hadalkanaga. Waxaan isleeyahay fursaddan, maadaama ay tahay fursad dhalinyarta iyo aqoon-yahanka meesha jooga ay tahay inay ka faa'iidaystaan, wixii su-aalaah ay qabaan inaan dhegaysano oo ka jawaabno ayaa ila quman. Halkaasay ka soo bixi doonaan annaga warbixintanada ku saabsan xaaladda siyaasadeed, ta dhaqaale, ta bulsho ee ka jirta deegaanka. Marka jawaabaha laftigooda, maadaama warbixin noqon doonaan, si hadhow aan ugu celinin qaar ka mida wixii aan ku bilaabay, waxaa ila quman inaan toos su-aalaha u galno, waqtiga ay uga faa'iideyno dhalinyarta waqtigoodii halkan caawa ku qaadanaya. Mahadsanid.
Madaxweyne, su-aal kugu celinaysa yaraantaadii baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ababkaagii hore, madaxweyne, markaad ku noqoto, ma jirtaa cid ay tusaaleynteeda iyo hagiddeedu ku soo saamaysay oo aada odhan kartid saameyntoodii waxay qaabaysay qofkaan ahay iyo sidaan hogaaminta u arko?
Cid shaksi oo gaar hadda aan magac u xusuusanay ma jirto, laakiin bulshadii aan la noolaa un baan soo saameysay. Qof kastana, saad og tahay, bulshada uu la nool yahay baa saameysa, iyo dee waalidka iyo bee-ada uu ku koray ama guriga uu ku koray baa saameeya. Marka wixii iga khaldan iyo wixii isaxsanba bulshada iyo intii koo korisay baa yeelanaysa. Cid gaara oo xilligii aan yaraa role model ba ii tahay odhan jiray ma jirto. Laga yaabo aqoonta xaggeedaba inay koobnayd. Dad aad jeceshahay oo bulshada inaad ku dayato jeceshahay way jirayaan. Hadda ma xusuusan karo, ebel ma odhan karo.
Waa si wanaagsan, madaxweyne. Waa inaan kuu sheego, anigu markaan yaraa luuqadda baranayay, dadkii maqaaladooda aan akhriyi jiray baad ka mid ahayd. Meelo badan oo Soomaalida wax kusoo qori jirtay Wardheer ka mid ahayd. Adiga iyo dad badan oo kale ayaan aada qoraaladiina maaragtay. Shaqadan madaxweynenimo, madaxweyne, waxa kaaga horreysay shaqo kale Oo kala gedisnayd, public servant baad soo ahayd, adeega bulsho oo dowladdaad ka soo shaqaysay, aad ka soo shaqaysay hay'adaha horumarinta caalamiga. Noloshaadaa shaqee hore, maxaad is odhan kartaa hal ama laba shay ood ka soo qaadatood ka dhaxashay oo maanta aad u aragtid kayd ama hanti wax weyn ka tartay in deegaankan hogaamintiisu ay ahaato siyaasad degan oo xasilan marka lala barbar dhigo dalkan Etoobiya dhinacyadiisa kala duwan iyo mandaqadan East Africa?
Wallaahi deegaanka deganaanshihiisa horta anigu ani keliya shakhsiyaddeeda iyo khibraddeeda inay kuma koobayo. Waxaan arkaa inay factors fara badan oo isbiirsaday ay keentay, oo bar shacabku leeyihiin, bar ururadii deegaanada ka halgami jiray ay leeyihiin, bar hogaaminta ila shaqaysa ay leeyihiin. Marka wax unique character oo gaar ah oo ani ugu kooban uma arkayo. Nasiib baan u leeyahay wixii wanaagsan ee ka dhaca deegaanka in magacaygu la xidhiidho. Sidoo kale iyadana waxaan nasiib darro u leeyahay wixii khaldan muddada aan jooga dhacay iyadana magacaygu la xidhiidhayo. Taa marka laga tago, mas-uuliyad guud oo xisbi iyo nidaam iyo dowliya lagu wada maadaamay tahay, creditka ma rabo inaan anigu keligay qaato, laakiin waan odhan karaa khibradihii shaqo een soo maray way iga caawiyeen inaan hadda booska aan joogo iyo shaqada aan hayo iyo qaabka aan ku maamulayo, inkastoo lagu wada qanacsanaan karin, aragtiyo kala duwan laga qabi karo, laakiin waan isleeyahay way kaa caawiyeen meesha maanta aad joogto. Hal qodob oon isleeyahay waad tilmaami kartaa waa qodobka afkaaro kala duwan oo isdiidan in lala noolaan karo, la iskuna wadi karo. Waxaan isleeyahay maadaama oo shaqooyinkii aan ka shaqaynayay ay diversity, meelo dad diversity ka shaqaynayaan, madowga, caddaan, Asian, African American, oo dhaqano kala duwan iyo background kala duwan lahaa, waxay ii sahashay inaan fahmo perspective-ka cid walba oo la shaqaynayo, ama shacab ha ahaato ama hogaamin, inaan fahmo interestiyada iyo aragtiyada ay qabaan, necessarily inaan ahayn kuwo liidis ku ah, laakiin kuwo ka imanaya fahan ku salaysan experience ay lahaayeen iyo agay ka soo jeedaan. Saa daraaddeed in compromise iyo dulqaadasho oo laga yaabo in dadka qaarkii ay ceeb u arkaan inay aasaas u tahay hogaaminta. Qodobka waxaan isleeyahay kasokow wixii aan u dhashay fahan iyo fahan darrada ah, qayb aan isle u toos ugu aanaynayo khibraddii shaqo een lahaa, taasaan garanaya.
Haddaan xagga siyaasadda kusii yaro socdo, madaxweyne, matalaadda Soomaalida ee heer federaal ee dalkan Etoobiya waxaa la odhan karaa aad bay u wanaagsan tahay maanta iyo hadda marka lagu qiyaaso xilliyadii ka horreeyey maanta. Iyadoo taasi wax lagu diirsado tahay, haddana hay'adaha federaalka ee adeegyada ka bixiya dalkan Etoobiya oo dhan, kuwooga deegaanka jooga inta badan waxaad moodaa labor force-kooga inay ku yaryihiin dadkeena Soomaalida. Taasi haddii dhinacaad ka soo istaagto, waxay adkeynaysaa adeeg qaatihii iyo adeeg bixintii. Isfahamkood baa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto, oo hooyada Jigjiga rabta inay leyr ka bixiso biilka leyrka, wakaaladda leyrka biilka ka bixinaysa, haddii aanay garanayn luuqadaha kale, qofka u shaqaynaya adeega siinayaana uuna Soomaaligii garanayn, adeeg bixintii baa mushkilo noqonaysa. Marka halkeed u aragtaa inuu ka jiro gaabisku ama gaabku? Ama xagga dowladda gaab ka jiraa oo gaabisku ka jiraa, xagga dadkeenu gaabis ka jiraa? Maxaad se u aragtaa in xalay u tahay, ama maxay dowladdu administrationkaagu maxaa siyaasado ama curina oo u arkaa in arrintaa lagu furdaamin karo?
Waa dhibaato jirta sida aad sheegtay. Waxaa la tafiri kara maaha in adeeg bixinta ay dhibaato ku tahay inaan dad deegaanka u dhashay Soomaaliya inta badan ku badnayn hay'adaha federaalka ee ka jira deegaankeena. Isku dayo waa la sameeyey in arrintaa la saxo. Labada dhinacba dhibaata ka jirtaa isleeyahay. Dhinaca aragtida in laga qaybgeliyo dadka deegaanka shaqooyinkan, maadaama iyagu ay ka tirsan yihiin, iyadoo la raacayo qawaaniinta u yaalla hay'adaha kala duwan, bangiyada, electriga, telecommunicationka, airportada, shaqooyin dadku ay qaban karaan fara badan in wax laga siiyo iyadoo qabno. Haddana inta badan xaggeennana Xagga dhalinyarta Soomaaliyeed ee deegaanka u dhalatayna, mushaaraadka hay-adahaasi ay ku shaqeeyaan, duruufaha shaqo ee ay ku shaqeeyaan, iyaga oo ay laga yaabo in laga biyadiidsan yahay, inaan aada loo jeclayn in la galo ama qayb laga noqdo, iyaduna way jirtaa. Waayo waxa xaqiiqada haddaan iska dhintirno oo farta meel aan ku fiiqno keliya xalkii meelay. Xukuumad ahaanna waa suurtagal inaan ka gaabinay arrimaha inaan si istaraatiijiya u hogaamino, inkastoo si teelteela mar walba aan usoo qaadno shirarka aan ka soo qaadno. Toddobaadkanba shirar aan qorsheynayna ay jiraan aan isugu yeedhno hay'adaha. Marka arrintaas waa laba dhinac. Haddii xaggeenna arrimaha ka jira aan xallino, waxaan aaminsanahay kuwa kale inaan xallin karno. Waxaa jirta dhalinyaro bangiyada gale oo annagu aan dadaal ku bixinay, waan kala hadalnay hogaaminta bangiyada, kuwa bangiyada dowladda iyo kuwa kaleba, oo markii dambe muddo badan iyagoo joogid iskaga baxay. Waxaa jira dhalinyaro aan ku darnay jibriga oo kale oo in badan iyagoo joogid iskaga baxay. Hadda dhalinyaro ka shaqeysa electric way jiraan, weliba hogaaminta sare ka mida way jiraan. Marka isbeddel kooban oo dhankaasi wuu jiraa, laakiin weli sidii loo baahnaa arrintaa waa loo gudagalay isma lihi.
Markan waxaan u yaro degi halka adeeg bixinta dowladda, waxbarashada ayaan tusaale usoo yaro qaadan. Shaqa la'aan badan baa hadalku soo noqnoqota oo maaragtay ka hadalkaygu badan yahay, waana issue adag oo ku horgudban dhallinyaradeena. Arrintaa waxay dabada la galaysaa waxbarashada iyo tayadeeda, xirfadaha iyo siday xirfaduhu ula halmaalaan suuqa baahida ka jirta. Markaad isku wada qabatid arrintaa, shaqa la'aanta xaggee bay u badan tahay bay kula tahay from a policy point of view? Ma waxay u badan tahay xirfadihii iyo aqoontii hay'adaha waxbarashadu bixinayeen oon la jaan qaadin suuqa, mise fursado shaqo oo aan suuqa ka jirin?
Labadaba yaan is leeyahay. Dhibaatada shaqa la'aantu kow waxaa ka ah qaab dhismeedka dhaqaalaha ee deegaankeena iyo dalka. Talanba deegaankeenu structureka, economic structure ka jira deegaanka, asaaskiisu waa xoolaha, sooma xoolo dhaqatana inagu. Waxaa soo raaca beeraha meelo kooban. Bulshado badan ma lihin inagu. Natural resource oo macdintii iyo batroolkii iyo wixii kale laga shaqayn lahaa badankooda weli exploit maaha, waxaynu isticmaalna hadda weli maaha. Saa daraaddeed kolka horeba base-ka dhaqaale ee laga shaqaysan karo wuu kooban yahay. Koob shaqa la'aanta markaan ka hadlayno, su-aashaada waxay laga yaaba xoogga inay saarayso shaqooyinka loo yaqaano white collar jobska, shaqooyinka dadka raqabada cad baa la odhan karaa white collar, yani shaqooyinka dadka wax bartay oo kalaa su-aashaadu ay noqonaysaa. Ha, ama xirfadduba dee way soo gelaysaa. Laakiin si guud shaqa la'aantu way ka ballaaran tahay taa. Waa bulshada deegaanka ku nool maxay ka heshaa noloshooda, su-aashaan eegayaan. Marka economic structure oo sidii loo baahnaa, xoolaha dhibaata ka jirta, suuqgeynta, siyaasadaha suuqgeynta ee xoolaha la xidhiidha dalka oo kale dhibaatooyin baa ka jira, policy level caqabado jiraa jira oo weligood soo jiri jiray. Dhanka beeraha oo kale, teknolojiyaddii loo baahnaa oo beeraha la gelinay, marka kumanaan qof oo ka shaqaysan lahaa beeraha oo howlahaas nolol ka samayn lahaa, oo iyaguna maadaama oo wixii loo baahnaa oo diyaar ahayn aan shaqadii ku jirin. Taa marka laga tago, su-aasha kooban ee ku saabsan dadka wax bartay ama khibradda ha bartaan ama aqoontii kale ha bartaan shaqooyin xagga waxaa la xidhiidha, waxaa weeye shaqooyinkii loo baahnaa oon jirin qayb ahaan iyo xirfadaha laftigooda oo xoogga aynaan saarin kuwii marketka uu u baahnaa. Laga yaabo in sidii waagi hore lagu bilaabay oo lagu socdo oo marketkaas suuqa wixii socon lahaa aan la qaadanin, iyo shaqa doorasho. Shaqa la'aana way jirtaa, shaqa doorashona way jirtaa. Iyadoo inagu dhalinyarteenu ka cabanayso shaqa la'aan, haddana de waad ogtahay deegaankeena in loo soo shaqo tago. Hadda kumaan kun qof baa joogta oo deegaanka ka shaqaysa, dhaqaale ka samaysa. Xoog labor forcega inoo shaqeeyo o dhan waa waxay u badan yihiin dad aan deegaankeena ahayn. Marka shaqa la'aana way jirtaa, simply opportunity oo jirinba way jirtaa, ama dhaqaalihii economiga oo aan ku filayn tirada wax baratay ee dadka, iyo shaqa doorasho, iyadoo shaqooyinka aan doorano iyo xirfadaha loo baahan yahay hadda, teknolojiyadda oo kale, muxuu ahaa, waxyaalo maaragtay Farsamada gacanta oo kale, wixii noocaas ahaa oo kale oo suuqa u baahan yahay, iyo iyadoo laga yaabo weli orientationka waxbarashada dhalinyarteenu inuu u badan yahay management, economics, development science, in xaggaas aan u badan oo saturation inuu jiro oo kuwaasna ay buuxsamin, kuwii kalena ay bannaan yihiin. Marka arrimahaasaa jira. Xaal ahaan anagu hadda sanadka dambe waxaa la bilaabayaa jaamacadda meeshii Management Institute la oran jiray macadkii in loo bedelo state university, regional state university. Waxaan noqonaynaa deegaankii labaad ee jaamacad deegaan leh noqonaynaa. Jaamacaddaasina inay xalliso dhibaatada haddaan ka hadlayo oo iyadu ay diyaariso curriculumkii loo baahnaa mar walba iyadoo suuqa eegaysa. Hadda oo kale waxaa laga yaabaa sharciyadda oo kale, dhankeeda sharciyadu dadka barta way nagu yaryihiin, dhibaata ka jirta. Hay'adaha cadaaladda oo kale waad ogtahay aqoon taala inay aada kooban tahay. Urban planning, magaalooyinka qorsheynteeda oo kale inay aada hooseyso garan kartaa. ICT technology oo ICT-ga computerada iyo wixii la xidhiidha, artificial intelligence, waxyaalaha noocan ee hadda suuqa leh ee deegaanka ee xitaa dalalka jaarka lagaga shaqaysan karo, in jaamacad waxaa dhigta iyadu oo si proactive ah koorsiyada arday intay u qaadato ardaydana mustaqbal u samaysa in la sameeyo qorshaha yaa isleenahay waa lagu xallin karaa arrinta ku saabsan skill deficitka, mismatch, skill mismatchka jira, taasaa lagu xallin karaa waan is leeyahay si guud. Laakiin aragtida marka shaqalaanta laga hadlayo dowladda soo baxdaa waa aragti la xidhiidha dowladdu dadka ma shaqaalayso dhalinyarta. Taana si aan u sii raaciyo, hadda dalka Ethiopia waa 120 milyan buu ka badan yahay, waad ogtahay. Civil servant, shaqaalaha dowladdu, waa 2.2 million, waa 2.2 million qof, waana 120 milyan. Waxaa dowladda u shaqeeyaan waa dowlad 30 intaasoo boqolaal sanadood soo jirtay oo nidaam iyo system dowliga ku soo shaqeynaysa. I think 2.2 waxay noqonaysaa inay 2% oo kale noqonaysaa, 1.9%, 2% baa shaqaale dowladka. Deegaankeena civil service-ka maanta ka shaqeeya waa 138,000 oo qof. Populationka deegaanka haddaad tidhaahdo 7%, haddaad 7 million tidhahdo populationka deegaanka, iyaduna waa 2% oo kale. Shaqaalaha civil servant ee dowladdu ay shaqaalaynayso 10% in la gaarsiiyo may fiicnaan lahayd laga yaabo, laakiin dhaqaaluhu ma support garaynaya? Mushaaraadkii iyo miisaaniyadii loo baahnaa ma loo helaya? Haddii la yaaba maya, looma helaya. Inta hadda jirta ayaaba underpaid oo noloshoodu aada u hooseysa, mushaaraadkii qaataan aada u hooseeya, oo hal abuur iyo wax soo saar fara badan aan laga filin. Marka intanoo la tayanin oo aan noloshooda wax laga qaban, guryeyn loo samayn oo inay shaqo caadiya tagaan laga samayn, in kaloo intanoo kale kudariddu dhaqaalihii ma saamaxay. Marka inta badan dooda jaamacadda qofka ka soo baxa ama dhalinyarada mala shaqaalayo, iyadoo hadda dadka soo qalinjabiyey ay shaqeeyo aada u badan yihiin, haddana saa ay loo fahamsanaa fiican. Dhinaca kale waxaa jira dad hadda inta badan maadaama buuq la furo xaqiiqooyinka factiga iyo figureska lama raaco, laakiin dhalinyarta dad fara badan oo saddex shaqo mushaar ka qaataa jira, saddex boos ka qaataa jira, kuwa laba ka qaataa jira. Marka employmentiga deegaanka ee dowladdu wuu badan yahay, inkastoo deegaanada ugu qaab structureka ugu kooban aan nahay weli, haddana lala kordhin karo oo la odhan karo hoosa loo eego laftigooda oo 5,000 oo arday ama 10,000 oo qalin soo qalin jebisay ha la qaato, siyaasad ahaan loo go'aamin karo. Haddana xalku halkaa ma yaallo. Markaad eegto baaxadda dadka shaqada u baahan, xalku wuxuu yaallaa in dhaqaalaha sectoriska wax ka nolosha laga samayn karo, fursadihii dhalinyartu ay kaga shaqayn lahaayeen iyo maalgashigii xoogga la saaro oo bangiyadii la asaaso, dadka fikirka la yimaada ka caawin lahaa inay shaqo galaan. Taasaa xalku yaabaan is leeyahay.
Aad baa umahadsantahay, madaxweyne. Su-aashii ugu dambeysay baan rabaa inaan ku weydiiyo si aan dadka ugu furo. Su-aashaasi waxay daba socotaa tii waxbarashada iyo xirfadaha iyo shaqadu siday isku saameeyaan. Madaxweyne, dowladdu waxay dhowaan hirgelisay qorshe reform oo xagga waxbarashada. Imtixaanaadkii qaabkii loo qaadi jiray baa wax laga bedelay. Arrintaasna waxaa saameyn baa ka dhalatay. Waxaa soo baxday in heerkii baasidda uu aada u hooseeyey markii koowaad oo kale, haddaanan khaldayn malaha numberka 75 wax ka hooseeya, wax ka hooseeya baa maaragtay, more than 75% baan ujeedaa, ayaa passing ratekii ka hooseeyey.
Dhalinyarada imtixaanada baasi kari weyday jaamacadihii ma gali karayaan, dugsigiina qiyaastii way ka niyad jabayaan. Culays bulsho ayaa halkaa ka imanaya. Nabadda iyo xasiloonida waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan, waxaa laga yaabaa iyaga laftigooga in si khalada looga faa'iidaysto, waxaa laga yaabaa culays dhaqaale oo bulsheed oo kale inay keenaan oo tahriib iyo maaragtay rafaad kale. Marka halka markaad dhinaca ka soo istaagto, cabsi badan oo asadkaa bulshada ah oo inaga lumaya baa soo muuqda. Maxaa qorshe dowladdu ay u qaadatay in lagu wajaho caqabadaas soo baxday? Ma TVET iyo farsamooyin, ma extra classes lagu empower gareeyo si ay dib ugu soo kabtaan? Maaragtay, sidee loo badbaadin karaa dhalinyarada maadaama saameyn reform ay ka timiday culayskaas?
Waa saad sheegtay, marka wax la xalliyo, dhibaato la xalliyo, halkaas dhibaatooyin kale ka dhasha. Marka waa xaqiiqa arday fara badan oo imtixaanaadka baasiisay, inkastoo hadalkii imika kan ka horreeyay uu ahaaba kuwii jaamacadaha ka baxay shaqo looma hayo, oo kuwan hadday baasaan laftigeedu meeshii wixii sugaya uu yahay uu shaqo la'aantii, maybe inaad afartaa sano ama saddexdaa sano jaamacadda uu gelayo aad xisaabinaysa mooye. Haddana problemka jira waxaa weeye dhibaatada la xaliyey ee ku saabsan inaan qiimo loo yeelo waxbarashada, ardayda ay aqoontooda waraaqa ku qaataan iyo shahaadooyin, qishka oo mamnuuca caalami ahaan la joojiyo, dhibaato ka dhalanaysaa jirta. See loo xallin lahaa waa lagu jiraa. Macadyada aad hadda ka hadlayso iyo TVET-yadu qayb bay ka yihiin xalka. Qaybna waa in dadka baasaya intii hore inuu la ekaado ama ka bato in laga shaqeeyo. Marka gaab uu dhici karaa sanad ama laba oo kale, laakiin systemka dhaqso sidii loola qabsan lahaa, ardada looga caawin lahaa in lagu dadaalo waa muhiim. Laakiin marna waxaan iyadu meesha imanayn in loo qeyb sameeyo qishka iyo aqoon darradii meesha taallay ee keenaysa qofku inuu waxba isagoo la leeyahay waxbuu bartay una waxba baran. Taasoo kale waa generation loo milaan qarinayo oo isagu isa siraya ayaa noqonaya. Aqoontii shahaado la qaatay keliya maaha. Waa in injineerku injineer caadi uu yahay. Haddaad waddan inaad dumiso rabaa yaa la yidhi, waxaa yaa meel ka akhriyi jiray, haddii waddan inaad dumiso aad rabto, education systemkiisa dumi, si injineero khariban, dhakhaatiir khariban oo aqoon lahayn u soo baxaan oo iyagu dumiyaan. Marka taas inaan iska ilaalino oo dad aqoon leh ay soo baxaan, qasab weeye in la adkeeyo qishka. Marka su'aasha ah ardayda dhacday seen ka yeelnaa waa su'aal labaad oo imanaysa, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa in loo dhigo su'aasha maynu iska dayno ardayda ha iska qishtin, ha iska dhaaftay, maynu iska dayno kol haddii intay nagu dhici lahayd, maynu iska dayno oo kale haddii loo soo dhigayo, waa fikir khaldan oo in lala halgamo u baahan. Oo ta kale, inta badan deegaankeenna waa runtaa dhibaataa jirta, laakiin dal ahaan dowladdu xalka ay keento waxaa weeye ardayda inta baasaysa in la ogaado oo qishka lagu ogaado baa laga shaqeeyey, laakiin nambarka ardayda ee jaamacadda gelaya isma dhimin. For example, 129,000 ayay jaamacaduhu dalku qaateen sanadkii hore, 129,000. Capacity-ga jaamacadihii dalka ku yaalla ee 50 ka badan ay qaadan karaanna waa 129,000. Maxaa la sameeyey? Waxaa baasay baa la yidhi arday aan ka badnayn 30,000 according criteria cusba hadda la dhigay. 30,000 way baaseen. Intii soo hadhay ee 100,000 ku dhawaadka ahayd jaamacad baa lagu xareeyey, gradekii hoose ayaa la qaatay, remedial class in remedial ama maaragtay dhisid in loo sameeyo yaa la go'aansaday. Marka nationally problem badan oo xagga ka jira xagga tirada ardayda la qaadanayo ee jaamacadaha gelaya isma dhimin, halkaasaa la keenay. Keliya in ardaydii la kala ogaado kuwa sax u baasay iyo kuwaan u baasin baa la sameeyey. Innaga deegaan ahaan laakiin ardayda inaga baasaysa maadaama aad u hooseysay dhowrkii sane ee dambe, remedial classka laftigeeda kumanaan baa galay. Hadda waxaa laga yaabaa 75 arday baa baasay, laakiin hadda waxaa la xareeyey 1000 arday ka badan ee jaamacadaha ku xareeyay sanadkii hore, oo iyaguna criteriagan kun yaana odhan adu wax ku dhadhow yahay. Marka in kuwa kor loo qaado si ardayda deegaanka jaamacadda ka gashay sanad walba intay tahay intaan ogaano, hadday 2,000 tahay in 2,000 arday u dhigantaa ay kuwa ama baasaya ama kuwa dhowaanaya inay noqdaan laga shaqeeyo buu xalku yahay. Marka ay jaamacadda galaan, kuwa gala waa sax, kuwa kalena dee fieldyo badan oo laga shaqaysan karaa jira. Dhalinyarta aqoonta leh ciidamada ma galaan, waad ogtahay hadda ciidanka ma galaan.
Saameyn bay taasi leedahay in ciidankii uu ciidan aqoon leh una dhismin oo bulshada ay ku rafaad bay keenaysaa. Sektaradii kale ee waxtarka lahaa ee adduunka lagu shaqaysanayay oo dhan lama galo. Marka dhalinyarta laftigeedu way jiraan fursado noocaasa, saraakiil la xareynayaa jiraan, scholarships baa jiraya. Macadyadii TVET-yada ah 40% ayay capacity-ga lagu bartaa tahay. Yani macadkii lagu talagalay inuu 100 arday ay ku jirto, 40 baa gelaysa. Marka macadyadii farsamada oo dhan way bannaan yihiin kulli. Marka de skill setkan ardadan in la qaato ay galaan ayaa xal loo hayaa. Marka waxaan is leeyahay go'aan bay u baahan tahay xagga dhalinyarta laftigeeda.
Dowladdu weli go'aan ama siyaasad cad ma ka yeelatay dhalinyaradaasi loo furdaamin lahaa?
Ha, waa laga yeeshay. Waxaan marka horeba in dhalinyarta jaamacadaha gelaysa tiradooda ayna aada soo dhigin laga dadaalo. Laba, TVET-yadii macadyadii baa bannaan, shaqooyin kale oo tan uu jaamacadda haddii ay kari waayeen oo aqoontoodii ay gaari waayeen, dee meelo kale qaban karaan baa jira. Marka kuwa kale inay shaqooyinka kale ay qayb ka noqdaan in lagu dhiirigeliyo oo ay farsamadu ka mid tahay kow.
Su-aasha koowaad aan jecelahay inaan madaxweynaha weydiiyo waa institutional setupka deegaankeena. Markii dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Cumar 2011kii modification baa la sameeyey si guud regulationka institutional ku shaqeynayaan. Institutionalkii regulationska ay ku shaqeynayeen ilaa hadda wax si caadi ugu shaqeynayo waa lagu shaqeynayaa, way jirtaa, laakiin productigii la rabay ama waxqabadkii heerkii la rabay uguma shaqeynayaan. Haddana gaabi jiro inay isku haystaan mandateyadii xafiisyada si guud. Maxaa inoo bisan inaan institutional setupkeena inaan sidii u habboonaday u shaqeeyaan? Su-aasheeda labaad, maxaa inoo baseline waxqabadkeena in lagu saleeyo baahi realistic ah? Tusaale ahaan, waxqabadkeena inta badan wuu fail garoobaa ayadoon lagu salaynin dhinaca studyga inuu realistic noqdo. Maxaa inoo ku qorshaysan dhanka dhisitaanka gashiga muwaadinka? Ka dowlad ahaan maxaa inoogu qorshaysan in la dhiso muwaadinka si guud? Dhanka dhisitaanka Somali region politic engagement, ka dowlad ahaan maxaa inoo ku qorshaysan inaan politigeena engagementigeeda empower garayno?
Waxaan wataa hal su'aal ah iyo hal maxay ahayd tala ah oo soo jeedina. Su-aasheed marka waxaa weeye, mudane madaxweyne, degmooyinka degta ee webiga ee gobolka Eerarliga Hidiya Sallaxaad cabashooyin aad u badan bay qabaan. Kule xukuumadda way soo gaadheen oo wax ku cusub ma aha, laakiin waxaa jira mashaariic 5 sano iyo 6 sano jirsaday oo soo jiitamay oo mashaariicda horumarineed ahaa. Maxaa idinka qorshaysan? Taladaan soo jeedin waxaa weeyaan dhinaca waxbarashada, bahda waxbarashadaan ka tirsanahay, formal educationka deegaanka laga bilaabo Jijiga oo caasimad deegaanka ah ilaa iyo tuulada u dambaysa, macallimiin af Soomaaliga aqoonin yaa wax ka dhiga. Macallimiintaas iyo ardayda ma isku fahmaan. Meesha root cause-ka dhibaatada waxbarashada ka jirtana waa halkaas saan qabo. Maxaa idinka qorshaysan in wax laga bedelo iyada?
Waxaa jirta dhalinyarta deegaanka, dad fara badan oo dhalinyarta ka mida waxay ka shaqeeyaan sectaradan NGO-yada iyo UN agenciyada deegaanka ka howlgala. Waxaan rabaa markaa arrin imika taagan oo u baahan kolley xukuumaddu inay wixii waajibaada ka geysato. Hay-adahan UN agenciyada iyo NGO-yada deegaanka waxay fursad gaara siiyaan dhalinyarta deegaanada kale u dhalatay, iyadoo deegaanka laga helayo dadkii aqoonta iyo xirfadda iyo khibradda u lahaa shaqada ay u baahan yihiin. Taana waxaa sabab u ah dadka HRM-ka iyo go'aanada gaadhaya oo qoomiyado kale u badan iyo go'aanada inta badan oo Addis Ababa lagu gaaro. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha la wadaago arrin iminka taagan. Xafiiska UNHCR waxay qaadatay go'aan ah realignment, in shaqaalihii dib loo habeeyo, oo maadaama budget la'aan iyo shaqaale dhimis ay budget la'aan ay soo wajahday, waxay sameeyeen shaqaale dhimis fara badan. Shaqaale dhimista guddiyo loo xilsaaray baa jira. Waxaad moodaa markaa shaqaalihii UNHCR-ta, dhalinyartii Soomaalida u shaqaynaysay oo marka hore koobnay oon 30% ka ahayn oo qowmiyadaha kale ay ka badnaayeen, waxaad moodaa in iyagu ay target gaara noqdeen. Waxaa ka mid ah booska wiil Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ka shaqaynayso, waxaa la odhanaya waxaa la samaynaya realignment, titleka laga bedelaya. Qofkii booska ku qornaa oo 10 sano ka shaqaynayay wax fursada lama siinayo.
Short list lagu soo dari maayo. Hadduu imtixaanka galo oo lacala ku guulaysto, waxaa dhacday in dad kale oo deegaano kale ah laga keeno Addis Ababa. Waxaa dhacday dadka la dhimay inay noqdeen dhalinyartu Soomaalidu 99%, dadka kale ee deegaanada kale la daayay. Waxaa dhacday Booq iyo Jijiga iyo Malkaadiida in dadkii notification inta loo wada diro la yidhaahdo intaasay nagu eg tahay, realignmentiga saameeyey. Marka maalinkii u dambeysay la taagan yahay in dadkii deegaanada kale dib loogu yeedho oo extension la siiyo, kuwii Soomaalida la yidhahdo guryihiinni ku noqday meeshaad ka timaadeen. Marka arrintaasaa taagan.
Su-aashii toos u gal adoo raalli.
Su-aashaydu marka waxa weeyaan, madaxweyne, maxaa xukuumaddaada uga qorshaysan in hay-adaha noocaasa oo UNHCR ugu horeyso inay la xisaabtanto si dhalinyarta deegaanka fursad loo siiyo? Haddii kale waxay noqon dhalinyarta deegaanku inay caasimadda isugu wada yimaadaan. Waa mahadsantahay.
Yarkii ugu horreeyey su-aalihii weydiiyey badankoodu isagaa marka horeba sheegay oo tala bixin bay u badnaayeen. Tala bixin baan u qaadanayna ayaa la yidhaha. Waayo matalan ba institutional setupka inta badan aragti ahaan anigu ma aqaano. Inagu dadkeenu inta badan specializationka aada uma qiimeyno, laakiin anigu yani institutional setupka kuma takhasusin, laakiin structurada waxaa lagu sameeyaa inta badan daraasaad dheer oo la sameeyo. Qaar dalkaan la wadaagnaa, wasaaradaha soo dhacdhiciya, qaarna innagaa waaqaca marka deegaankeena ka jira yaan ku salayna. Marka markii aan nimid review la sameeyey wuu jiraa xafiisyada oo qaab dib loo dhisay, eegana kuwa weliisa sii saaran xafiisyada iyo meelo weli mandate isku khilaafsan yihiin way jiri karaan, ma odhan karna ma jiraan. Marka kuwa in hoos loo eego oo xafiisyo mandate kale baa jira ay hoos eegaan, shaqooyin hadda wadnaana way jiraan. Meelaha kalena xog ahaan haddii nala siiyo oo la yidhaha halkaasaa yaa mandate overlap ka jira, waxbaan ka qabanaynaa. Mandate overlap laakiin sidiisaba sida caadiga ugu dhacaa shaqooyinka. Iminka xafiisyo waxaa jira kala duwan oo laakiin mararka qaarkood shaqooyin isku qabsanayaan. Marka way dhacdaa oo wax la yaabale maaha, nidaamyo lagu kala saaro iyo nidaamyo ku wada shaqeeyaan intuba way jirtaa. Marka hadday jiraan waxyaala noocaas oo dhibaatooyin caqabad lagu haya, waa la saxayaa. Intaan ka warhayo daraasaadka dambeeye la sameeyey iyo ku salaysnaayeen qaab dhismeedkii deegaanka lagu saxay. Arrinta ku saabsan muwaadinka in la dhiso, go'aan ahaan dowladdu dee waxay qabanayso o dhan ujeedadeedu waa in muwaadinka la dhiso, laga bilaabo amnigiisa in la ilaaliyo, xorriyaddiisa in la ilaaliyo, muxuu ahay adeegyada asaasiga ee la samaynayo, biyo, caafimaad, waxbarasho, waxaan oo dhani waa component ka mid ah human resource development iyaga laftigooda. Haddii laakiin su-aasha ay tahay tababar oo kale ay tahay, uma jiraan tallaabooyin la qaaday oo dadaalo arday jaamacada loo diray, ha u badnaadaan sectorka caafimaadka oo Turkiga loo diray, kuwo petroleum engineers oo hadda soo qalin jebinaya oo ilaa 60 ahaa oo la diray baa jira, kuwa haddana toddobaadkan la dirayo oo masters programs Shiinaha loo diray ayaa jira. Marka waxaa laga yaabaa xogta oo diyaarsan inaan hadda halkaan soo dhigin, laakiin way jiraan. Ha laga sii ballaariyo oo si sidaa ka ballaaran ha loo galo. Aragti aan ku qaadanayna waana sax, sida kolba ay xaaladda miisaaniyaddu saamaxdo in inta hadda la sameeyey aan sheegay in ka badan loo baahayana waan garanaynaa. Marka waa soo jeedin aan qaadanayno. Dhanka su-aasha degmooyinka laga hadlay ee gobolka Baali, waa run baahida ka jirta deegaanku way ballaaran tahay. Gobolladoo dhan iyo degmooyinka o dhan baahiyaa jira, kuwa wax laga qabtay baa jira, kuwa weli wax laga qaban baa jira. Kuwaas way ka mid yihiin baahiyahaas gobolka ka jira, jidka iyo bariisyada iyo caafimaadka iyo howlahaas u sii daran. Marka way jiraan deegaano dee maadaama ay caasimadda ka fog yihiin horumarkuna si fiican u gaarin, iyo kuwa maadaama hadda ka hor ama ay dhow yihiin ama dhaqdhaqaaqa ka jira ee nololeed dhaamo meelaha kale way jiraan. Marka xukuumaddu way isku dayeysaa inay meeshaas u dhan gaadho, laakiin duruufaha dhaqaale ee markaa jira kolba intuu saamaxo baa la qaadaya. Mararka qaarkood qaababka ama in xaqiraad ula kaca ay jirto ama in la garab maray aragti siyaasadeed oo la abuuraya intaa waan fahmaynaa, laakiin xaqiiq ahaan anagu deegaanka u dhammaan meesha u joognaa. Arrintanna waa laga wada hadla maalin walba. Dadaalo la sameeyey way jiraan, ballanqaadyo la sameeyey way jiraan, kuwo badan oo ka mid ah duruufo ka adag wixii markaa la galay ayay u dhaqaaqi waayeen. Inta badan waxaa la yidhahdaa meel heblaayo oo la dhagax dhigay, been baa dadka loo sheegay, Maxaa loo qaban waayey? Su'aalo waxaa soo noqota. Way ogtihiin deegaankeena abaaraa ka dhacay, dagaalaa lagu furmay. Maantada mashaariicda socota ee contractka lagula jiro, ee Jijiga ka socda, ee Afdheer ka socda, ee Wardheer ka socda, haddii duruufo miisaaniyaddaas inay ka muhiimsan yihiin arrimaha loo arka ay yimaadaan, dee golayaashii saxda iyadoo la marayo waa la bedeli karaa, kuwa kalena dib baa loo dhigi karaa, prioritization wey. Marka arrimaha noocaasa in saa loo fahmo, xaqraada loo arag si gaara Baali, gobolkaas uu ka go-an yahay gobolka Baali meelaha kale buundo la'aan baa haysa, Qubi baa ka mid ah oo meelaha Galuun baa ka mid ah, Baandheer baa ka mid ah, meelo badan oo gobolkeena buundooyin iyo waddooyin u baahan baa jira. Kolba sida miisaaniyaddu ay tahay anagoo yeelayna in wax laga qabto oo shacabku su'aalahooda laga jawaabo waan wadnaa. Waxay ku xidhnaanaysaa kolba miisaaniyadda la haya ku xidhnaanaysaa. Waxyaalaha aan waxba ka qaban karin oo aan dadka aanan qancin karin na way jirayaan qasab. Marka ama eedayn ha timaado ama yana imanin, laakiin ayaan qaadana ay tahay inaan wax ka qaban kari weyn, laakiin intaan karayno wixii la qaban karo waan qabanayna. Arrinta macallimiinta waa run, macallimiinta xaggeeda waxaa ka jira goldolooyin ballaaran, aqoonta iyo akhlaaqda intaba dhibaataa jirta. Macallimiinta luqadaha kale ku hadlaya dadkeedu aynay fahmaynin keliya maaha problem, waa wey macallimiinta kuwaasaaba meelaha qaarkood ka taya fiican ama ardada xisaabta iyo maadooyinka kale uga dhiga. Marka annagu aan eegno, macallimiin la'aan ba'an bayna haysa. Marka hawshaas si loo saxo, waxaan la go'aamiyey in media instructionka, waxa luqadda lagu dhigayo galaaska laga bilaabo shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, maadooyinka muhiimka ah ee dugsiga sare imtixaanka loo fadhiisan doono in English loo bedelo, si macallimiin luqadda Englishka ku hadlaysa ay meesha usoo gasho. Taa waxaanu loo go'aamiyey maadaama keliya maaha in macallimiin aan lahayn, kow fursad waxayna siinaysaa macallimiin kale inaan keenno, maadaama macallimiinta deegaankeena inaan dhisno waqti ay qaadan doonto, macallimiin diyaar inaan keenno inaga caawinaysaa. Laba, tayada waxbarashada kor bay u qaadaysaa, waayo arday dugsiga sare imtixaan lagaga qaadayo English inuu shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad intaasoo dhan af Soomaali ku dhigto, chemistry iyo physics, marka u dambaysa imtixaan wax lagaga qaadayo English noqdo, waxaan u aragnay in ay halka ugu weyn dhibaatada tahay halkaas soo geliso, oo galaas sagaalaad markuu galo uu dib translation u galo, velocity waa maxay, volume waa maxay, uu dib u galo halkii aqoon dhisantay oo uu ka soo shaqeeyey 4 sano uu kusii dari lahaa. Marka luqadaas qayb ka mid a qorshaha wey. Haddii luqadaa la saxo, marka waxaa sahlanaanaysa in miisaaniyad la raadiyo, deedna macallimiin aqoon leh meesha doonaa ka yimaadaan in la diyaariyo. Inta tayada macallimiinta deegaanka kor loo qaaday oo u baahan macaadideena in miisaaniyad fara badan loo qabto, in sektarka waxbarashada qiimeyntiisa kor loo qaado. Way ogtihiin dhalinyartu waxay gelaysaa meesha lacag leh. Macallinkii hadduu mushaar yar yahay waa laga cararaya. Marka mushaarka macallinka hore loo qaado, guryo in loo dhiso, barnaamij dheer oo sanad iyo labaan lagu xallin karin wey, laakiin istaraatiijiyad ahaan in dhankaa loo dhaqaaqo waa la go'aansaday. Sektarka waxbarashada marka anagu aan imanaynin, miisaaniyadda xafiiska waxbarashadu 105 milyan bay ahayd, maanta waa 1 bilyan ku dhowaad ka badan. Haddii lagu daro TVET-ka, isaguna waa ku dhowaad 1 bilyan, waa almost 2 bilyan. Miisaaniyadda aan hayno markaad eegto sektaradii kale iyo amnigii iyo shaqaalihii mushaharkoodii iyo dhismayaashii waxaa la sameynayay, ma ka go'daa lacagta ka badan? Hadda uma muuqata inay ka go'do, laakiin mustaqbalka sektarka waxbarashada in lacag badan la geliyo oo macallimiinta mushaar la siiyo, guryo loo dhiso, oo sektarkan uu noqdo dadka aqoonta leh meel ay ku ordaan weeye xalku. Inta taa la gaarayo, xal degdega oo maanta lagu xallin karaa arrintaas ma jirto. Waan eegaynaa haddii dugsiyada laftigooda dad luqadda yaqaan way jiraan, translators iyo haddii la raadin karo waan eegayna, laakiin xalku kaa maaha. Xalku waa luqa manhajka ay ku dhiganayaan in luqadda kale laga dhigo. Marka macallin English yaqaano oo English wax fahansiinaya in la helo weeyaan. Bas leen annaga dhibta weyn luqadda Soomaaliga inaan la garanayn, dhibta weyn u aragna. Waxaan u aragnaa luqadda Soomaaliga lagu baranayo iyo imtixaanka lagu fadhiisanayo dugsiga sare in dhibta ugu weyn hataa baan u aragnaa. Taa kale laftigeedana in la saxo waa in macallimiin aan soo saarno. Haddana macallin lagu filan ma haysano. Marka hadday macallimiintii aynaan haynin oo 3 sannadood macallimiin la qaatay oo lala yahay gasho macallinnimo, marka dee waxa keliyan hayna waa inaan macallimiintaas kale dhigaya soo qaadano. Dhibaatada aan ku qabno waan ku qabaynaa. Yani waxaan rajeynayaa dhalinyartu markaa inay iyaga oo jiilka dambe u danaynaya keliya aan yihiin mushaaharaadka ee macallimiintu ay noqdaan kuwo Dhalinyartu ay noqdaan kuwa macalinimada gala oo inay dhalinyar kale wax baraan mas-uuliyad iska saara, taasaa lagu xallin karaa. Kasakow in qorsho miisaaniyadoo ballaaran oo waqti qaadanaya loo diyaariyo. Mahadsantii. Arrinta hay'adaha dhalinyarta ka shaqeysa, wixii naloo keena waan xallinaa. Inta badan dhibaatada inaga haysata waxaa weeye fagaarayaasha iyo Facebooka ayaa cabashooyinka institutionalka ee ah inay nidaam maraan la geeyaa. Hadda keeska UNHCR-ta hanaloo keeno, hanaloo keeno. Xafiisyadii waa la garanayaa, mas-uuliyiinta waa la garanayaa. Annagu waxaan ognahay in hadda kahor keeskii Booq oo kale 70 ku dhawaad shaqaalo oo la qaatay, aroortiga la kansalay baan ognahay, oo la yidhi Soomaali ma aha intaan nidhi aan kansalay oo dib loo saxay baan ognahay. Waxaan ognahay hay'ado aan kala hadalnay kiisas Doolcadda ka dhacay. Marka kiisaska noocan oo kale ah ha la keeno. Waxna gar baa lagu yeelanayaa, waxna gar laguma yeelanayo. Qof shaqaysan waaye oo magac ku dhex dhumanaya Soomaali lagu jiraya, qof laga gargaran yahay oo Soomaali ah oo laga exanaya lagu jiraya. Si aan u kala saarno, nidaamkii ha la soo mariyo oo wixii noocaasa ha la keeno. Toddobaadkana kulli waxaa noo qorshaysnay dhalinyarta hay'adaha, dad aad u fara badan hay'ad u shaqeeya ayaa u shaqeeya, dad aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa hay'adaha ka shaqeeya. Cid kale maxay hay'adaha uga shaqeynaysaa lama odhan karo. Soomaali dhalinyaro oo Gaambile ka shaqaysan garanaya oo ku arkay, kuwa waase ka shaqeeyaan soo arkay. Marka hay'aduhu skill setkooda dadka ay qaadanayaan baa jira oo kala duwan. Dal baan ka tirsannahay. Marka waxaan annaga ahayn xaafadda ma soo gelayo aragti ma jiri karto, laakiin meelaha arrimaha HR-ka ee eexda ku saabsan way soo noqnoqdaan, wayna jirtaa. Taas si loo saxo, in xogtii la keeno, nala soo gaarsiiyo, nalagu dabagalo ayaa wax ku saxmayaan. Diyaarna waan nahay inaan saxno arrintaas.